Waxaa la jooga Maxamed oo ku nool dalka Masar oo ka shaqaysta bajaajkan muddo 9 sano ku noolaya halkan, laakiin sheekadiisu waa wax kale. Waxa waaye Maxamed wuxuu kasoo tagay dalkiisa hooyo asagoo raadinaya nolol cusub qaaradda Yurub, laakiin wuxuu ka bilaabay halgan dalka Masar. Maxamed, kusoo dhawow channelka Geedi Sahan.
Waa dhowahay walaalkay Geedi Sahan, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baa idiin salaamayaa. Taariikhdeeda waxay kasoo bilaabataa Galkacyo ilaa iyo Qaahira. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikh nololeedkayga insha Allah.
Haddana maanta waxaa ka shaqaysataa Bajaajka.
Tuktuka. Bajaajka.
Maxamed, safarkaaga waxaa ka bilaabmay, sheekadaada waxa weeyaan qaaraddaa tagtay qaarad kale Afrika, adoo Afrika Yurub aadaya ayaa Asia tagay marka hore ay ku tiri, kabacdina Afrika, kabacdina Masar imsa ku noosha haddana?
Saasaa la soo wareegtay. Leo Masar hadda waxaa ku noolahay 9 sano.
Okay, waa hagaag. Socdaalka waxaa ka bilaabmay?
Socdaalkayga wuxuu kasoo bilowday magaalada Gaalkacyo. Ani degaal waxaa u deganaa degaal ahaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo marka waxaa shaqa la'aan iyo dhallinyaradii waagaas dee tahriibku waagaas xamaasad buu lahaa. Ma garatay, shaqadii oo yaraatay iyo amnigoo iska yaraaday iyo waxyaabaha isku tegtegey.
Waa ka tagtay.
Sidii baa looga soo tegey. Waxaa soo galay Boosaaso. Boosaaso markaa imaaday baa haddana waxaa ka soo raacay Doon.
Doon. Xagee?
Yaman.
Yamanaa tagtay?
Haa.
Mise u socotay inta la socotay?
Low 2 maalmood iyo 2 habeen.
Ma Yamanta noo dhow waa la dhaho dhowr saacadood baa la
Dhowr saacadood la qaaday, 2 habeen 2 maalmood baashaa laga xumaatay.
Mise qofna ku jirta?
Waxaa ku jirnay Itoobiyaanka keliya waxay ahaayeen 90 iyo xoogaa, 120 qof oo ahayn.
Okay, adaa ka Soomaali ahaa?
Ani keligii Soomaali ka ahaa. Marka muddadaas Yaman baan imaaday. Yaman goortaa imaaday baan haddii la yidhahdo Yaman waxaa joogay bil.
Bilaa joogtay?
Haa.
Maxaa rabta Yaman, maxaa u tagtay? Ujeedada Yaman u tagtay waxaa waaye?
Ujeedadan Yaman u imid waxay ahayd
Waan Itoobiya marin dee, taariikhda waxaa rabtaa Yurub inaad aadid.
Haa.
Yaman maxaa u martay?
Leo Yaman waxaa u maray dadka waagii hore waxay mari jiray Etoobiya. Etoobiya mustabaqad baa la isweydiinaya. Marka mustabaqadaas iyo noloshaas lama awoodi karo, nin baxsadaa la ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaa sameeyey halkaasaan ka soo baxay, Yaman baan soo galay, Yaman baan bil igu qaadatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xeebta Caara ilaa taqaani kara maa qaani.
Yaman ma tegid?
Haa, xeebtaas waxaa ka soo raacnay doon. Waxaa la keentay Suudaan, 4 habeen 4 maalmood loo kusoo jirnay.
Yaman iyo Suudaan.
Yaman to Suudaan baa waxaa kusoo jirnay 4 habeen iyo 4 maalmood.
Maxaa dhacay?
Waaba lula umaleynaya, ima aqaan ilaysa bahasha u dheer tahay, labadaasa kala garan waaye.
Waa gartay. Ma doonta yare looxa wey?
Looxa u eg oo marna biyahaasaa u darsanaysa, marna biyahaasaa u darsanaysa, badda iyo cirka la isku wada egyihiin meeshaasa la.
Mise qof ahaydeen?
Ugu yaraa waxaan ahayn 300 oo qof oo gaari lahaa.
Soomaalina?
Kulligay Soomaali ahayd.
300 oo dhalinyaro Soomaaliya?
Haa. Oo dhalinyaro oo Soomaali ah. Markaasaa halka ka soo baxnay ilaa iyo waxaa imaanay Suudaan, Port Sudan.
Application-ka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha.
Soomaaliya ayaan ku soo wacaa.
Waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Store-ka ama Apple Store-ka.
Suudaan markaa soo maray.
Si wanaagsan oo fadhiistay ka dhacay.
Si fiican ugu fadhiisaa.
Haya, sidee marka soo martay?
Suudaan markaa soo maray, waxaa joogay 3 bilood baan waxaa ku xirnaa meel Xajar la yidhahdo Suudaan.
Waa xidhneed?
Waa xirnaa, haa, xabsi.
Maxaa lagu xidhay?
Leo dadka waa waxaa laga qaadanayay waagaas dee waagii tahriibka ahayd.
Taariibkeed?
Haa.
Waxaa rabtay Liibiya inaad tagtay?
Haa.
Haya.
Marka meeshaas aan soo maray, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa igu soo badbaadiyey. Taariikhdeydii ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Yaman ilaa iyo Masar. Marka meeshii ugu darneyd waxay ahayd markaa ku jiray xabsiga Suudaan ee Xajar la yidhahdo. Markaasaa
Waa dhici gaaray.
Si fiican u qabso, si fiican u qabso, si fiican u qabso.
Waa soo durkay.
Okay, haye. Marka meeshaas horta way igu xumeyd. Qurbana markii ugu horreysay oo aan ka soo baxo waddankayga hooye markaana igu horreysay, markaasaa igu horreysay Port Sudan. Markaa markii gawaaridii lala soo saaray baa horta shaki lagu dhalatay oo ilaa la wato. Markaasaa dareennay.
Waa gartay.
Si lanoo waday baa xerad dalaqna lagu siiyey. Hala lagu siiyey ma xumee, waxaa u imaaday oo u soo galay annagii meeshii markaas ilaa wadankii baa ka soo baxay. Waa cusbahay, jadiid baan ahay, xaadii baa igu taallaa. Baa waxaa u imaaday rag wallaahi hadda aragtid aad ka naxaysid.
Soomaaliya?
Oo Soomaali ah oo meesha ku jira ku dhamaysay oo cunto la'aan ku dhamaysay oo cid daaweynaysa aan jirin, dhowr qof xataa meesha looga dhinteen.
Bismillah, magafaha Libiyan ku ogaa waxaas. Ma Suudaan ma ka jirtay?
Suudaan way ka jirtaa. Suudaan ninkii garanaya, ninkii muuqaalkaa daawaday garanayaa.
Waa gartay.
Ma garatay?
Rag badan baan ahayn, waa soo hartirnay, rag badan soo hartirnay baan ahayn. Marka waxaa dhacday halkaasaa waxaa ka soo baxnay Suudaan, waxaa lala ku haystay 3 bilood. Calaa qof waxaa la yidhi waa inuu bixiyaa 3500.
Calaa qof 3500?
Calaa qof 3500.
Xage?
Hadduu qof Sababtu waxaa waaye Qaahira, Suudaan ilaa Qaahira.
Sababtana maxaa weeyaan? Libiya maxuu tag wadeen?
Libiya waxaa isku dhacay qoladii Suudaan iyo qoladii Libiya ee wada shaqeynaysay, wada shaqeynta ka dhexaysay baa isku yara dhacday.
Waa gartay.
Marka waxay sameeyeen meesha keliya u fududay ee dadka ilaa way hayaan, meel kale oo ay geeyaan ma hayaan. Maadaama dadka hadafkoodii uu ahaa in uu Libiya ay aadaan, waa lalaka wareejiyey hadafka. Waxaa la yidhi 3500 bis la baxa, Masar baa idinla geelayaa.
Waana qasab ina ku bixisay?
Waana khasbi alcalli, khasbi alcalli, khasbi alcalli.
Qofka bixin waayana?
Qofkii bixin waayena koronto waxaa taqaana iyo hadadaad iyo dil.
Waxaa lagu qasbay ina 3500 bixis.
Haa, 3500 ilaa bixisid baa lalagu qasbay. Muddo 3 biloodaa meesha igu qaadatay, 3500 aa layga bixiyey. Aduu waxay ahaataba Ilaahay markii dambe waa iga soo furfurtay, waa ka soo baxay.
Waxaa lagu qasbay ina Masar timaadaan.
Laazim.
Libiya ma jirto.
Ma jirta, waxaas way dhamaatay. Waxaas waxay ahayd riyadii markii Gaalkacyo aan joogaa ku riyo jiray. Ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin riyadeedu waxay noqotay inaan Masar aan iskaga xamaasho oo tugtugaan iyo haddii Soomaalida iyo aan iskala shaqaysto.
Masar goormaa soo gashay marka?
Masar waxaa soo galay 2016-kii baa Masar soo galay.
Dadka xilligaas 16-ka ka soo gashay, dad badan baa bixi jiray oo xagga ka bixi jiray. Maxaa dhacay adoo bixi waayay?
Haa leo, wallaahi rag badan baa horta meeshaas ku baranay, jamaahiir aad u fara badan.
Naga dhexgala wax yar. Highway baa koraynaa, ma aragtaa bridge le marka noo.
Marka leo dad badan baa meesha.
Highway ma lagu oraya inaad kortid?
Haa, highwayga caadi waa la kori karaa, laa ba'sa, dhib ma laha.
Waaya, maxaa dhacay? Waaya u baxi weyday? Dad badan baa xilligaa baxay.
Leo dad badan, dhalinyaro badan oo asxaab aan lahaa baxay. Qaar waddankii ku laabtay, qaar riyadooda Ilaahay u rumeeyey, laakiin aniga leo waktiga iyo waayaha baa meesha i dhigay.
Waa gartay.
Marka waayuhuna waa
Laakiin waxaa jirta xilligaa doon.
Haa leo, way jirtaa. Doon baa waktigaasi bixi jirtay, waagaa doomaha aad u shaqeynaya. Haddee dhalinyaro 400 iyo xoogaa ayaa Ayaa doontaas ku dhimatay.
Ayaa ku dhimatay doonta.
Doon kalena waa la waayay, asxaab baan ahay.
Marka go'aana gaadhay.
Markaasaa go'aan gaaray. Rafaadkii aan soo maray Boosaaso, Libiya, Boosaaso, Suudaan, Yaman, inta markaa imaaday. Horta markaa inta imaaday baa riyadii waxaa soo laalaabay oo ahayd wax tahriib la yidhaahdo.
Oo dambe.
Oo dambe, dib dambe 2016-kii bishii koowaad baa riyadaasi laalaabayba. Ilaa hadda sidaa u laalaabay.
Bajaajkana ka qaboojay.
Haa.
Ka socona waa ka socona.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay saacaddaa soo tahriibaysa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay ee maanta soo tahriibaysa ee niyeysanaysa inay soo tahriibto, walaalayaal inuu iska daaya, walaalayaal inuu iska daaya. Intaasaa dhihi lahaa. Waddankeena maanta wallaahi waxaa jeclaan lahaa, wallaahi bilaahi waxaa jeclaan lahaa maanta inaan haddaan helayo amni yar, haddaan helayo geelaygii baa waddankayga iskaga dhaqan lahaa iyo arigaygii.
Waa hagaag. Xagan markiiba shaqa bilowday mise faamiliga lacag kusoo diri jiray marka Masar timaaday? Ilaa 9 sano ku nooshee, yaa ku beelin jiray?
Yo wallaahi 9 sano ku noolahay waddankan. Habeenkaa waddankaa soo galay oo aan saa u soo galay, waaga markuu baryay shaqadii aan bilaabay, ilaa hadda waa shaqaystaa.
Ilaa hadda waa shaqaysaa?
Haa.
9 sano oo dhan waa shaqaysaa? Hal Maalin fasax ma jirto?
9 sano. Hal maalin fasax ma arkin, weli nasasho ma arag.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Shaqooyinkaygii ugu horreysay Masar marka habeenkaa saa usoo galay subaxeedii waxay ahayd, waxaa bilaabay inaan Masar waa aragtay xoogaa ciidaa ku yar badan, shaqada inaan haddii laamiga inaan xaaqo. Shaqadeedii Masar ugu horreysay habeenkii aan seexday Masar ugu horreysay, isla waaga markuu baryey dhalinyaro bixiisa hore ka raacay. Sidaasaan taasna waxay u kaliftay waxay ahayd inaan nolol maalmeedkayga iyo noloshayda inaan raadsado. Kiryadii laga rabaa, aniga waxaa cunaa u baahanahay, ehel wax isiiya iyo faamily wax isiiya ma haysti. Marka waan ku qasbanahay in aan nolol maalmeedkayga inaan tagno. Laakiin waxaan tegaynaa qaxwadaas.
Shaqada meeqa saacadood shaqo?
Leo waxaan geli jiray saaca 9 bisabax, 9-ka subaxnimo. Waxaan kasoo bixi jiray 9-keeda habeenimo.
Mise doolar?
$40.
Qabow kuleel waa shaqeyni.
Kuleel qabow, hal maalinaa leedahay bas fasax, halkaas maalina fasax aa leedahay, dharaa dhaqanaysaa, waa adigii baa maxaad waxaa qabatay malaa, waa ku qasban tahay. Marka waddanka aad nooshahay, aad ku nooshahay, qaabka loo dhaqmo ilaa u dhaqato waa ku qasban tahay.
Rafaad badan baa soo martay ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhowo.
Asraacno.
Waa israaci lahaa, tegi lahaa.
Maqaayad xaggan aan tegaynaa, hay.
Marka
Waa noqo.
Marka Rafaad, laazim rafaad badan waa soo maray.
Rafaad badan baa soo martay.
Masar haddii la yiraahdo 9 sana ku noolaa. Maalintaas shaqadeydii aan u istaagay ma ujeeda, ilaa hadda waa ku wadaa.
Ilaa hadda waa shaqeynaysaa.
Ilaa hadda waa shaqeynaya.
Rag waa shaqo.
Rag waa shaqo, ma garatay? Ragna waa meel xujoog saaxiib.
Shaqada koobaad waxay ahayd dhulka xaaqa jirtay.
Haa.
Shaqada labaadna?
Shaqadeedii labaad waxay ahayd maqaaxi oo masaariya.
Masaariya ka soo shaqaysay.
Haa.
Keeba adkaa?
Yow, laamiga adkaa.
Laamiga adkaa.
Haa.
Walwaayo namari. Kursigaasaan aadaynaa. Bajaajka baarkin gelnaa namariya. Haya. Nafariisa xaga. Soo dhowo. Haya. Maqaayada labaad?
Maqaaxideedii labaad waxay ahayd madaca Abu Yuusuf Asuuri.
Haya.
Marka aan markaas noqon doono xoogaha lafta iisoo noqon doonto waa markaa.
Markaas weya.
Markaas waay. Intii ka horreysa laakiin laf iguma jirin.
Waayo?
Laf iguma jirin oo nadaafad ahaan iyo
Haya. Qashinkaa ka shaqayn jirtay.
Haa.
Buskii wixii.
Buskii iyo haddii la yidhahdo meeshii Suudaan ahaydoo dee nolosheedii iska adkeed oo kuu sheegayoo aan meesha waxba oolin. Aduu intaas soo laabanayay baa biirba waxaa noqday waxaa yeeshay markaa madaxa Baaba Yuusuf Asuuri aan shaqada ka bilaabay.
Haya.
Waxaa ku shaqeynayay isagana adigu 45 geli miya yoom mise 50 geli meelahaas.
Keliya.
Aan ku shaqeynayay, haa. Waxaa la shaqeynayay 8da fiidnimaa geli jiray, waxaa kasoo bixi jiray 3da habeenimo ee shaqadeedu dhammaan jirtay.
Adigu Masar $40 iyo $60 kan kama dhamaanaysa miya?
Ma ka dhamaanayso, ma ka dhamaanayso, ma ka dhamaanayso, ma garatay? Ka dhamaamayso marka.
Bisha dhan 40 ilaa $60 ba udhexaysa. Maxaa dhacay?
Haa, waayo bii'addaa sidaa ah.
Masar saasa marka hore.
Masaraa saas ahaa, ma garatay? Bii'addan dee masaarada waa aragtay si u tira badan yihiin, iyagaa wada baabarad oo wada.
Boqol iyo xoogaa milyan waay.
Ahaa, boqol iyo xoogaa milyan waaye. Marka boqol iyo xoogaa milyan waxba wada haystaan dee. Marka wadanku noloshii iyo wax walba waagaas u fiicnaa, hadda laakiin xoogaa wuu yara adkaaday.
Markiiba adiga shaqa gashay, biilka xaafad ma jirto.
Waxba.
Adaas dabaray.
Anaa isdabiray ilaa haddana.
Family noqotay markiiba mise single ahayd?
Loomay, family aan noqday.
Afartanka doolar, 60ka doolarna family ku ahayd.
Family may, kadib family waxaa noqonayaa markii aan shaqadeedii saddexaad ee Soomaalida aan shaqa Markaas xoogaa income-ka u yaraa.
Markaas xoogaa lacagta. Kordhiya.
Haa.
Hadda maadi karna waxaan kuwa Soomaalida namari.
Haye, ma tagnaa?
Ha, namari.
Haye.
Waxaan tegaynaa xaafadaha Soomaalida oo meesha ka shaqayn jirtay iyo xaafadaha Soomaalida. Namariya, gadaalaas ka fadhiisana marka.
Maqaaxidan waa maqaaxidii Soomaali ugu horreysay oo aan u shaqeeyo, shaqadeedii ugu horreysay Soomaali markaas soo dhex galay.
Goorma ahayd?
5 sano ka hor. Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan laba kafey idiin habeeyo. Meesha waagii aan ka shaqayn jiray oo aan ka shaqaysan jiray waxay ii ahayd shaqadii intaan masaare kusoo go'ay oo aan masaare kusoo daalay, shaqadii aan ku nastay bay ahayd, because of shaqadu Soomaalidu xoogaa waxaa helaysaa nasliilo, way ka naxariis fiican yihiin Masaarida. Masaaridu 12 saacadood maa la istaagi jirin, intaa waa shaqayn jiray. Saacad 8 bisabaax baa geli jiray, saacad 8 bileyl kasoo bixi jiray. Haa, 8da subaxnimo aan geli jiray, 8da subaxnimona waa kasoo bixi jiray.
8da fiidnimo.
8da fiidnimona waa kasoo bixi jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaan Soomaalida shaqadooda ma xuma, way wanaagsan tahay.
Mushaharka imsoo ah?
Mishaar kulle wuxuu ahaa
Carabta waa dhaawamiya?
Ma 100% way dhaamay, waayo Carabta $40 qaadan jiray.
Bishii.
Bishii. Soomaalida laakiin waxaa qaadan jiray yoomkii 85 geli, 80 geli meelaha baa qaadan jiray. Waa 5 sano ka hor, 85 geli iyo $60 meelahaas noqonaysaa, haa.
Waxay noqonaysaa $60.
Haddii laisku keeno, laisku xisaabiyo, 85 geli meelahaas noqonaysaa. Marka
Qofka isku shaqeeya boqolkiiba Soomaaliga ku shaqeeya.
Yah.
Soomaaliga hadduu maanta qofka u shaqeynayo.
Soomaaliga hadduu qofku u shaqeynayo samaha, Soomaaliya hadduu qofku u shaqeynayo uu ka fiican waa Masar. Nolosheedu waa iska waxaa waaye masaarada naftiga sida masaarada u xisaabtamaan hadda. Waxay yidhahdaan bii'adda lagu nool yahay aan la mid nahay annagana.
Soomaalida dhahdo.
Aha, Soomaalida saasay dhahaan, haa. Marka xoogaa laakiin way ka naxariis fiican tahayo xagga maaragtay shaqada Soomaalida xoogaa yaro dhaanta, way kaa naxayaan, haa. Dakti fara badan ma lagu saaray, fursad yar waxaa helaysaa. Hadda saan oo kale saxmad ma laha, waa iska yarnasanaysaa. Hal qof shaah kusoo dirsanaya galbihii oo kale, halkaa qof shaah u habeynaysaa, shaah markaa halkaa qof u habayso habeenkii. Laakiin saxmad tahay galbihii wixii ka dambeeya waa jaam waaye, waa magaalada dhan iskugu soo baxda. Marka meeshan waa meeshii labaad aan ka shaqeyn jiray. Meel kaloo qaxwa waxaa jiri jiray ayadana Bilaal la yiraahdo oo aan ka shaqeyn jiray xogaa, laakiin way laga yar fog tahay, aad bay looga fog tahay. Qisadeeda labaad, intaa subaxii inta ka shaqeeyo aan galabtiina halkaa u aadi jiray oo kasoo laba maqaaxiyaa ka shaqeyn jiray, $60, $60.
Laba maqaayada ka shaqeey, $60 iyo $60.
Marka uu karoolihii soo gelayo waa marka keliya oo aan anoo Ilaahay alxamdulilah xoogaa wax yar iska haysto, labadaa bilood aan wax aan ku noolaado aan haysto ayaaba wadankii oo dhan la xirayba. Sidaasaa wadankii loo xiray.
Dhowr bilood bila shaqeey.
Haa, maqaaxidaas aan galabtii 5ta galab saacaddan oo kale ka baxaa meeshaan. 7dii ama 8da soo galaa, 5ta inta ka baxaa, maqaaxida kala tagaa. 1da waan soo xiri jirnay, 1da shaqada dhamay jirnay, 1da wixii ka dambeeya xaafadda aadi jiray. Marka
Sokorta hal qaado sokor iga dar.
sokortii xagee bay dhigay sokortii? Waa kana. Marka
Marka koronihii dhibka kugu ahayd bila shaqeey.
haa, karoonihii aad bay igu ahaydoo wallaahi waa alxamdulilah, laakiin waa khayrku waa iska badan yahay. Waxaan rabaa inaad dalabaad inta ka qaado hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa shaqooyinkeygii shaqo ka mid ah iyada leh. Meeshana waxaa ka qaadaya hadduu Ilaa yidhahdo, dukaankana waxaa ka qaadaya alaab. Inta badan Soomaalidu waxaa u qaadaa raashinka, caanaha iyo waxyaabahaasa u qaadaa. Haye, iyo raabti waxaa kale ma haysaa?
Haa.
Wax maxaa haysaa? Maxaa yaallaa?
Adeeg baa la qaadayo.
Haye, maxaa kale?
Fiintaa taalo.
Xagee la geelaa? Xaafadee la geelaa?
Xaafad Zahra la geenaa.
Zahra waa lambarku waa ii haysaa ila tahay.
Lambarka ku haya.
Okay, haye haye, anaa la xiriiraye.
Adeegaas. Dhag.
Okay, waxaa ii samaysaa, maxaa kaloo la qaadaa?
Iyo bakartoonkan kala baastaa la qaadaa.
Kartoonka baastada, maxaa kale?
Bas wax kale lama qaada, dalab khalaas waa kartoonkan baastada kale.
Walle labadaa bisa loo qaadaa.
Haa.
Okay, mushaarka ma kala heshiisay? Ma u sheegtay?
Waarkii wax dhan waa kaleeshi oo shay lambarka ugu celiya bis.
Waa wacaa bes.
Haa, kuwaas.
Dee waan u sheegtay inaan 50 geni qaato mushaarka.
Haa, u sheegay wax dhan waa u sheegay.
Okay, haye, lambarka WhatsAppka igu soo dir.
Lambarka waa saan ku.
Haye.
Khalaas no.
Maxamed, goorma bilowday inaad bajaajka wadatiin iyo yaa ku barayba?
Bajaajka waxaa bilaabay inaan wato 2020kii. Bajaajka waxaa baray dhalinyaro asxaab aan nahay oo Soomaaliyeed.
Soomaaliya.
Marka ilaa 2020kii ilaa iyo haatan oo 2025kii waan ku shaqaystaa, alxamdulilah. Maadaama aan arkay 2020kii markay ahayd il baahiyo badan ay jiraan, masaaridii iyo Soomaalidiina ayna isfahmayn oo aad isfaham la'aan u jiro. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, macaarifo badan baan ku yeeshay, dad badan baan ku bartay, shaqooyinkaan ku bartay, alxamdulilah. Shaqooyinkaygii saxdaa bay noqotay.
Dadka imato xagga Soomaalida af Carabi garanay ma adaa caawiya?
Haa, 100% anaa caawiya. Waxyaabo badan baan ka caawiya, isbitaalada oo kale, guryaha ay u turjuma, haa.
Waa turjumtaa
Marka guryaha oo kale iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo kale, adeega oo kale, nolol maalmeedka maalintaas ay u baahan yihiin baan aad uga saacidaa.
nolol maal Aday marka bajaaj lama tihin, wax kalaa tahay, ii sheeg.
May.
Sheekhal kul maan dhahaa.
May, sheekhul kulli hadhihin, waxaad tiraa iska bajaajna, iska dhe magacaasa ii hirgalay.
Mayo, dee waxaad tahay turjumaan, waxaad tahay dadka wax u raadinaysaa, waxaad samaysaa adiga soo maa?
Alxamdulilah, haa.
Waay magaag noo daar, noo daar, waa soconana highwayga korana ma garat, waa ku ag fadhiistaa.
Haa, soo fadhiista,
Waay maari walo kamarada ciriiri tahay, no problem.
soo
Soo soco, soco, soo kar yar baa nagu caawinaya kamarada. Hay.
waa dhaqaaqayna haddana, bismillah.
Inaan dhacan ka baqay, sug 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 sug.
May, si fiican fadhiisa, haa, si fiican fadhiisa, haa.
Waag maalintii hadda hal trip meeqa weeyaan halkaa wadataan? Waxaa isku barbardhigaya Soomaaliya, Xamar welibana gaar ahaan iyo halkan.
Haa.
Halka imsa ku wada xaafad ilaa xaafad?
Leo, marka aan hadda bawaadkaan hadda aan ku jiraa oo hadda aan ka bixinaa, waxaan u socnaa mathalan Gaamaca 20 geni.
Haye haye.
20 gini keliya taa?
20 gini bes.
Hata nus dollar ma 40 senti soo ma?
Haa, wax ka sii yar weliba.
Waa mise kilomitr?
Waa adiga waxaan dhameen 2, 3, 2 kilomitr wax saas ah. Waa dhowdaha, aad u dhow.
2 kilomitr, 3 kilomitr.
Haa, shaqadii Soomaalida markaan kasoo tegey, karoolihii baa dhacay. Bacdi karoolihii waxaa dhacday marka ilaa shaqadii Soomaalida ay isxirto, adduunyadoo dhan ay iswada xiraan. Kadib marka niman dhalinyaro ah oo asxaabteyda ah oo walaalahaya baa garab isiiyey oo itaakuleeyey oo igu dhiirigeliyey in aan shaqada bajaajka aan ka shaqaysto. Fikraddaasna waxaa iska lahaa nin walaalkayga ahna saaxiibkay ahna garabkayga, Maxamed Xuseen Xalale, loo yaqaano Xiliili. Walaal, aadaa umahadsanta adigana. Dhammaan akhyaarta ma kala saaraya, dhammaantiinna walaal aad baa umahadsantay. Maalintii aad tutugaan ii gadeen ilaa maanta isagaa ku ceyshaa.
Su'aal ku weydiinaya, maadaama hadda mushaharkaaga batay oo dhacba sidii hore, hadda xaafadda madaa biiliya? Kaa dhex gala yani
Male.
Ma aqaani inaa imsa kula dhalatay, laakiin maadaama inaa intaa soo rafaatay, maada xaafadaada biiliya, familigaaga?
Faamilkayga horta hooyaday waxay dhashay laba wiil. Waxay dhashay aniga iyo wiil kale. Kamaal baa la yirahdaa wiilka, Ilaaha u naxariisto.
Ilaa naxariisto.
Wuxuu ku jiray ciidamadii Farmaajo oo la qaadayo oo Eritrea la gey jiray uu ku jiray. Marka waxaan u malaynayaa muddo waxaan la'aa adigu 3 sano ku dhadhow.
Walaalka waa leed?
Haa, 2020-kii, 2021-kii.
Inuu dhintay cidna ma ogeyn 3.
Cidnaba ogey 3 sano. Wuxuu ku dhintay Eritrea, tababarkii ku dhintay. Bacdi 3 sano ka bacdi baa lala soo wacay dhalinyaradii markaa ka soo baxday xeradii baa waa habeenkii ugu naxariista badneyd ay ahayd.
Walaalka waa dhintay.
Haa, intaan noolaa habeenkii ugu naxariista badneyd, mala ilaawin kara habeenkaas. Marka markaas aniga nolosh ahaan iyo jismi ahaan iyo liid ahaan baa u dhintay, ilaa hadda sidii baan ahay. Marka hooyaday waxaa garab u ahaa aniga iyo wiilkaas. Hadafkeena marka wuxuu ahaa ani asaga aan ku heshiinay inuu isaga ii joogo, aniga aan tahriibo, kadib aniga asaga aan qaato oo hooyaday sidaas aan hadduu laa yidhaahdo. Laakiin ma soo roogin. Hooyaday haddada aan kula hadlayo waa qof iska waayeela, iska xanuunsan tahay. Maalintii walaalkay geeridiisa loo soo sheegay ilaa maanta yacni cash ma aha, xanuunaa usii dheer, macaanaa usii dheer. Marka anyway, hooyaday labadii bilood mar haa waa yar xasuustaa, inkastoo meesha meel wax laga tiri karo aadba aad og tahay aynan ahayn.
Way xagga ciyaala kuliyada, ciyaalkaaga xagga ku bilisa plus
Aqbalaasa hooyaday oo dee waa ku khasbanahay dee, waayo anaa wiil u ah, anaa gabar u ah.
Banaanka noo istaaji bajaajka. Haya, soo soo kale waay. Intaanaan dhahin dadka waa ku mahadsantahay daawashadiina. Waxaa weeyaan Maxamed contactiisa hoos ayaa dhigi doona. Dabcan hadda waa bajaajla, laakiin maxaa rajeyn lahayd? Mana rabtin inay hadda tahriib gasho, waan ogahay, waayo dad baa dhintay, rafaad baa soo aragtay. Maxaa rajeyn lahayd?
Waxaa ka rajeynayaa wax khayr leh.
Anaa dhahi doonaa, waa garatay. Haddii lacala oon dhaho dadka bajaajka imsa lagu iibiyey? $1,200 baa soo ma?
Haa.
Haddii ka waran gaari lagu gado ilaa 6,000, 5,000 ilaa 10,000 oo ku shaqaysatay Masar, sida hooyo u biilisnay ciyaalkaaga?
Alxamdulilah, Ilaah baa taas iskale.
Okay, waa mid ka mid ah sheekooyinka la kulmay intaan wareegayay. Waxa weeye Maxamed oo wiil dhalinyaro ah oo waxay ahayd hadafkiisa inuu Yurub tago, laakiin suurtagal waa noqon waday, oo muddo 9 sano xagan ku dadaalay. Dadaalid buu sameeyey, never give up buu sameeyey. Waa sheeko dhaba oo wiil Soomaaliyeed ku dhacay. Marka nambarkiisa hoose ka helaysaan ama contactigiisa la soo xiriira. Waxaan dhigi doonaa wax walba social mediaga, waxaan dhigi doonaa insha Allah nambarkaaga, waana lagula soo xiriiri doonaa. Hay, waa marka gedisaana ka socotaan gaariyaha loo gado. Waana mahadsantihin. Anaga ilmaamina subscribe, like, comment. Maca salaama, khayra ku dhaafay.
Aada umahadsanta walaal.